Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 10-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah eesimada dhaqanka ee beelaha SSC oo mar kale shaaca ka qaaday in xilligan aysan suuragal ahayn wadahadal ay la galaan xukuumadda Muuse Biixi. Maxay yihiin shuruudaha ay weli ku dhegan yihiin isimada SSC? Somaliland waxay sheegtay in ciidan ka yimid Etoobiya ay ku soo biireen dagaalka Laascaanood, iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo arrinkaas iyana war ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaalka Laascaanood oo arbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Hirshabelle waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah arrimo ku soo batay Shabeellaha Dhexe. Beesha Murusade oo soo saartay go'aan hadalhayn badan abuuray, iyo tahriibayaal ku go'doomaya jasiirad aysan weligoodba maqal. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsano. Ciisimada dhaqanka beelaha SSC ayaa mar kale waxay ka hadleen dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in xilligan wadahadal uusan suuragal ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland. Jenaraal Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo meel ka baxsan magaalada Laascaanood si ay wax uun uga dhaqan galaan dadaalada nabadeed oo ay wadda Etoobiya, oo uu sheegay in isimadoodu ay soo dhoweynayaan. Garaadka waxa uu sheegay in dhankoodu ay soo dhoweynayaan xabad joojin dhaba, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Etoobiya, balse aan wadahadal iyo xabad joojin rasmiya dhaqangeli karin ilaa inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka. Garaada Mukhtaar Garaada Cali sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan aysan suurtagal ahayn in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ay ka baxaan gobolka, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli sii joogaan. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa horey u dalbatay in xoogga Laascaanood kula dagaalamaya ay ka baxaan magaalada, halka garaadadu dhankoodu ay rabaan in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan deegaanadooda, taasoo sii adkeynaysa in waqti dhow xal looga gaaro xiisada u dhexaysa labada dhinac. Weli wararka ku saabsan dagaalka Laascaanood iyo sheekooyinka kale ee la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, maxay yihiin wararka waryaheenna uu inooga hayo Somaliland iyo dagaalka Laascaanood?
Somaliland ayaa sheegtay in ciidan ka yimid Itoobiya ay kusoo biireen dagaalka Laascanood. Durbaba arrinkaas dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay. Golaha wasiirada Somaliland oo kulan gaara ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ayaa war cusub kasoo saaray xaalada cakiran ee magaalada Laascanood, halkaas oo dagaalo kharaar ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Shirkaas ayaa waxaa gudoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo looga soo saaray go'aano la xiriira xaalada adag ee ka taagan gudaha Somaliland. Golaha ayaa shaaca ka qaadeen in ciidamo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaasna kasoo tallaaba dhanka xadka ay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa ay golaha wasiirada Somaliland ay mar kale ku celiyeen eedeynta dowlada federaalka iyo Puntland oo ay tilmaameen inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi. In gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee kasoo tallaaba xuduudda caalamiga ah ee Somaliland, sida kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland, ciidamada kala duwan oo ay dowladuhu usoo tababareen dowlada federaalk Soomaaliya iyo kuwo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay kulanka golaha wasiirada Somaliland. Dhanka kale, golaha ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay diyaar u tahay dhaqangelinta xabad joojintii ee hore ugu dhawaaqday Somaliland si dagaalka loo qaboojiyo. Waxaa kaloo ay intaasi ay ku dareen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadda si mar kale dib loo soo celiyo xasiloonidii magaalada. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa mar kale baaq u direen hay-adaha samafalka, ayagoo ka codsadeen inay gargaar degdega gaarsiiyaan qoysaskii ka barakacay Laascanood.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidanka socda ismaamulka Soomaalida Itoobiya aanan qeyb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaalida Itoobiya ayaana sheegtay in muddo ah in ay ka gaabsanaysay ka jawaabidda eedeemo iyo dacwooyin isdabajoog ah oo kaga imaanaya dhanka Somaliland. Balse Somaliland ayaa inta badan markii ay ka hadlayso xaalada dagaal ee Laascaanood waxa ay ka dhawaajisaa dhinacyo ku lug leh dagaalkaasi. Dhowr mar oo kala duwan waxa ay ka dhawaajisay hadallo ismaan dhaafaya oo ku aadan dagaalkaas iyo cidda ay kula jirto. Mar waxa ay tilmaamtaa inay dagaalka kula jirto kooxaha argagixisa, mar waxa ay ka dhawaajisaa Somaliland inay dagaalku kula jirto dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale marar kala duwan Puntland iyo dowladda federaalka ku eedeysa dagaalkaas. Balse haatan arrin la yaab leh ayay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ku noqotay in Somaliland ay tilmaamtay in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale, warka la xiriira Somaliland in ay xabadda joojinayso, dhankeedna uu ka dhaqangelayo xabad joojin hal dhinaca, ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi kuluna kaga jawaabay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo kamid ah garaadada deegaanada SSC. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in waqti weliba ay Somaliland hadalkaasi ka dhawaajiso inuu xigo dagaal oo ay soo qaadayso. Waxauna tilmaamay inay haatan kadib arrinkaasi u garteen in ay Somaliland uga gon leedahay dagaal ayaan soo wadnaa ee sii diyaar garooba. Waraysi kooban uu bixiyey ayuu ku yiri: mar kasta oo ay xabad joojin ay Somaliland sheegto, waa fariin ah diyaargarooba, dagaal baan soo wadnaaye. Waan la soconaa dhaqdhaqaaqooda dagaalka ee iskugu diyaariyeen. Qof markhaasan ayaa soo qora war-saxaafadeedyada Hargeysa. Nimankii shalay ee lahaayeen amnigiina ka sugaynaa Laascaanood, in ay haddana dhahaan waa argagixiso, waa nuuc sheeko marqaana, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka jawaabaya warka kasoo yeeray Somaliland ee la xiriirta inay xabad joojin dhaqangelinayso iyo inay dagaalka kusoo biireen Itoobiya, maadaama horey Somaliland u sheegtay inay Laascaanood kula dagaalamayso argagixiso, dagaalkaasna ay ugu jirto difaacidda amniga Itoobiya. Geesta kalena, beesha Mursado waxa ay shirkii uga socday Muqdisho kasoo saareen go-aan hadalheyn badan dhaliyay. Shirweyne wadatashiya oo beesha Mursado uga socda magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 6dii ilaa 9kii Maaj ee sanadkan 2023-ka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaalada dalka iyo dalab ay jeediyeen beesha. Go-aanada laga soo saaray shirka beesha ayaa waxaa ugu weynaa taageerida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dalab ah in xilka ugu sareeya maamulka gobolka Banaadir la kala qaado oo qayb ka mid ah la siiyo beesha. Qodobada shirka beesha Mursada oo dhowr iyo toban ahaa ayaa waxay kala ahaayeen: 1, shirweynaha beesha Mursada wuxuu si weyn u bogaadinayaa, baalayiri, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada, dadaalada istiraatiijiga ah ay ku bixiyeen la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed muddo 15 sannadood dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku hayay. 2, hogaanka dhaqanka beesha Mursada ee uu ugu horeeyo Ugaas Cabdullah Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, culamada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxa ay si mugle u taageerayaan, baa layiri, ciidanka qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee kasoo jeeda deegaanada ee argagixisadu ka talinaysa muddo fog. 3, shirweynaha beesha Mursado wuxuu isla qaatay in si nabdoon oo shuruud la-aana beeshu doorkeeda uga qaadato geedu socodka dowladhiska Soomaaliya. 4, shirweynaha beesha Mursado wuxuu go-aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaariijta iyo ilaalinta hanaanka awood qaybsiga hay'adaha dowladda. 5, shirweynuhu wuxuu go-aamiyey in si degdega khawaariijta looga xoreeyo deegaanada ee beeshu degto ee Galmudug. 6, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa, baalayiri, xiriirka soo jireenka ee beesha Mursada kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed. 7, shirweynuhu wuxuu si gaara u bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna go-aamiyey in si deg dega gogol loo dhigo oo labada beelood uga wada hadlaan xoojinta xiriirkooda. 8, shirweynuhu wuxuu garowsaday, baalyiri, tabashada beelaha Digil Mirifle ee u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. 9, shirweynuhu wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbanayaa, baalyiri, in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimada go-aan laga gaarayo, dib u dhiska dastuurkana ay beeshu xaq u leedahay mid kamid a, waa sida lagu yiri kulankooda.
Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ahaa qodobka 10aad oo ay ku yidhaahdeen shirweynuhu wuxuu go-aamiyey in la sameeyo guddi 13 qofood oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha beesha iyo adkeynta wadajirka ee beesha Mursade. Iyo 11, shirweynaha beesha Mursade wuxuu go-aamiyey in shirweynaha wadatashiga beesha Mursade la qabto sanad kasta mar bisha Maaj si ay uga tashato arrimaheeda masiiriga oo ay garab socdaan shirar qiimeena oo dhaca 8dii biloodba mar, waa sida lagu yiriyey ugu dambeyn war murtiyeedkan kasoo baxay shirweynihii beesha Mursade uga soconaya magaalada Muqdisho. Balse shirkaasi kadib baraha bulshada ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay qodobka ku aadanaa in beesha Mursade ee codsato in la kala qaado xilka ugu sareeya maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna mid kamid a ay iyadu mudan tahay, waa siday uga dhawaajiyeen shirkaasi. Dad badan ayaana arrinkaas kaga falceliya baraha bulshada. Qaarkood ayaa warkaasi la yaab ku tilmaama, halka qaar kalena ay ku taageereen go-aankaasi beesha Mursada kasoo baxay. Si kastaba warkan ayaa waxa uu imaanaya xili maalmihii ugu dambeeyay beelaha Soomaaliyeed ee inta badan wax ka tirsanayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse tabashooyinkan isu soo taraya ee beelaha ayaa imaanaya xili madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa ay dagaal adag kula jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab, lamana oga in arrimahani ay saameyn doonaan howlgalkaasi socda, maadaama haatan isu soo tarayaan beelaha tabashooyinka qaba ee wax ka tabanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xili madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalkana dalbanayaan in lagu garab istaago dagaalka argagixisada, kadibna laga wada hadlo wixii tabashaa oo jira. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Hirshabeellena waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana arrin kusoo badata gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay howlgal dagaal oo ka dhana kooxda burcadda isbaarada dhigata qeyba kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Isbaarooyinkan ayaa lacaga baada looga qaada dadweynaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka oo qaarkood ay ku jiraan wadooyinka gobolka ku xira Muqdisho. Taliyaha booliska Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wadajira ugu dhawaaqeen howlgalkan kadib markii ay kormeer kusoo mareen deegaanada sida weyn looga cabanayo isbaarooyinka. Waxa ay sheegeen in ciidamo isku dhaf ah loo diyaariyey la dagaalanka kooxaha burcadda ah ee isbaarada dhigta qeyba kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Isbaaradu waa cudur labaad markii Shabaab laga yimaado ee ummadda heysata weeye. Waxaan ka shaqaysan weynay oo cadowga kala dagaalami weynay ayay kow ka tahay, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Marka ninkii askarigii ee laga rabay in cadowga iska dhacsho ama ninkii deegaanka ahaa oo ay ahayd in uu gurigiisa iyo dantiisa qabsado, in ummadii jiidka uu galo wax loo dulqaadan karo ma ahan oo la fiirsan karo ma ahan, ayuuna sii raaciyay warkiisa. Taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhankiisa in howlgalkan cusub ay ilaa iyo haatan ku qaadeen dhowr isbaaro oo taalay inta u dhexeysa deegaanada Ceel Cadde oo Muqdisho u dhow ilaa deegaanka Ceelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya sharci ayay ka soo saartay isbaarada. Shabaab iyo isbaaro waa isku mid oo waxaa loola dagaalamayaa sidii Shabaabka loola dagaalamay, ayuu yiri taliye Xasan Dhicisow. Maalin kasta in bulshada iyo baabuurleyda laga soo qeelisiiyo ma aqbaleeno. Laga bilaabo saacadan ciddii ciidanka ilaalada wadooyinka ugu taagan cid wax laga weydiinayo ma jiraan, oo waxa ay amar u qabaan inay soo qabtaan haddii uu iswaalo oo qabasho uu diidana inay dilaan, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska gobolka Shabeellada Dhexe. Hanjabaadan iyo tallaabadan ka timid Hirshabelle ayaan la ogeyn inay wax ka tari doonto isbaarooyinka yaala deegaanada maamulkaas oo si weyn ay uga cawanayaan bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasho wadooyinka isku xira Muqdisho iyo weliba deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana tani sidoo kale imaaneysa xilli madaxda sare ee dalka hore go-aan uga soo saareen, waxaana jirta in iyadoo tallaabooyinkaas la qaadayo go-aanadana ay soo baxayaan in weli aysa sii tarayaan isbaarooyinka la dhiganayo qeyba kamid ah deegaanada maamulka Hirshabelle Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa tahriibayaal ku go'doomay jasiirad aysan weligood maqal. In ka badan 600 oo tahriibayaal u dhashay dalka Cameroon ayaa ku go'doomeen jasiirad ku taala Karibiyaanka, taas oo intooda badan aysan maqalba in ay jirto xitaa. Dadkan ayaana si weyn kaga soo firxadeen dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha dalkaasi ee muddada dheer jira. Daniel ayaa aada iskugu celinaya ilinta mar uu soo xasuusta maalintii laba wiil oo walaalihiis ka yaryar ay dileen maleeshiyo xilli ay safar ku marayeen suuq ku yaala wadankiisa Cameroon. Waxay ka mid ahaayeen in ka badan 6000 oo qof, kuwaas oo lagu dilay dagaal qaraar oo ka socda dalkaasi muddo 6 sana ah.
Boqolaal kun oo kale ayaa guryahooda ka qaxay tan iyo markii uu dagaalku ku bilowday sanadkii 2017-kii, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxo gooni goosad ah, kuwaas oo ku doodaya inay dowladda afka Faransiiska ku hadasha gacan bidixeysay. Niyadjabka Daniel heesta ayaa sii xoogeystay mar uu sharaxayo sida uu wajahayo xabsi daa'in ama dhimasho haddii uu soo laabto, wuxuuna ka codsaday mas-uuliyiinta inaysan wadankiisa hooyo dib ugu celin. Waxa uu rajeeyey inuu Mareykanka gaaro, wadankan oo bishii Juun uu ballan qaaday dadka Cameroon kasoo jeeda ee ku sugan gudaha Mareykanka magangeliyo. Waxauuna Daniel qorsheynayaa inuu isku dhex qariyo dadkaasi. Haddaba Daniel oo magaciisa loo qariyay amnigiisa awgiis ayaan ahayn keligiisa. Waxa uuna kamid yahay in ka badan 600 oo u dhashay dalka Cameroon oo si lama filaano ugu go'doomay jasiirad aysan u socon, weliba badankooda aanan ogeyn inay jirto, kadib markii ay niman mukhalasiin ahi halkaasi kusoo daadiyeen iyagoo u heesta in Mareykanka loo wado. Qaarkood waxaa laga qaatay ilaa $6,000 oo loo sheegay in loogu diyaarinayo tikidyo diyaaradeed oo suuq looga soo sameeyay baraha bulshada. Inta badan kuwa sida aan taxadarka lahayn uga dhacay jasiiradaasi oo ay ku nool yihiin keliya 94,000 oo qof ayaa sheegeen in ay filayeen in ay joogi doonaan dhowr maalmood oo keliya, kadibna loo qaadi doono Koonfurta Amerika, halkaas oo ay qorsheynayeen inay kasii wataan safarkooda Waqooyiga Amerika. Balse markii uu hallaabay qorshahaasi, waxay ku go'doomeen jasiiradan iyagoo aan haysan lacag ay kusii wataan safarkooda inta ka dhiman. Qulqulkan ayaana ka dhashay iskudaygii ay dowladda Antigua iyo sidoo kale Barbuda ku doonayeen in la sameeyo marin dhanka hawada ah oo tooska ah, kaasoo u dhexeeya wadamada mataanaha iyo sidoo kale Afrikada Dhexe. Toddobaadyo kadib, ugu yaraan saddex shirkadood oo kale ayaa dalka yimid iyagoo wada dad fara badan oo reer Cameroon ah oo ka baxsanaya cadaadiska dadkooda. Sida laga soo xigtay tirakoobyada rasmiga ah, 637 qof oo Afrikada Dhexe ka yimid ayaa ku nagaaday jasiiradan, iyadoo dhaqaalahoodu gaabis noqday sababa la xiriira khidmadaha faraha badan ee la saaray duulimaadyada bilihii Disembar iyo Janaayo. Kuwa badan ayaana ku hoyda guryaha isdul saaran ee leh adeegyada aan badnayn ee kirooyinka aadka u jaban ama guryaha martida ee jaban, halkay isku dayayaan inay si wada jira u aruuriyaan lacagaha ay kusii wadan lahaayeen safarkooda. Waxay taasi ka abuurtay xaalad cakiran wadamadan jasiiradaha ah oo dalxiisayaasha mooye aan u baran inay soo martigeliyaan qaxooti. Halka shay ay ka siman yihiin dadka deegaanku ayaa ah damqasho ay u muujinayaan dadkan ilaa ay ka saameyso dadka deegaanka oo leh wax soo saar aada u kooban. Jasiiradaha ma ahan dalalka keliya ee Karabiyaanka ay saameeyeen qulqulka muhaajiriinta reer Cameroon. Dhowr boqol oo meel waxaa u jirta jasiirad kale, waxaana dib u celin ku sugaya shan qof oo reer Cameroon oo la siiyey amar maxkamadeed oo 11 saac in ay dalka uga baxaan 16-kii Febraayo. Tallaabadan ayaana la hakiyey kadib markii ay soo faragelisay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee sida joogtada uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina dhiiragelin ayay noo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.